Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta waxa uu deeq hiliba gaarsiiyey munaasabadda Ciidul Adxa awgeed qoysaska barakacayaasha ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Wariyaha iyaga Sayna Maxamed Aadan ayaa warbixintaasi magaalada Muqdisho inooga soo dirtay.
Deeqdani oo ahayd mid ka koobneyd hilib ayaa dadka barakacayaasha ee ku nool degmooyinka gobolka Banaadir waxaa u qaybiyey maamulka gobolka Banaadir. Deeqda waxaa bixiyey dowladda Turkiga oo u wakiilatay maamulka gobolka Banaadir. Dadka danta yar ee degmooyinka gobolka Banaadir ku sugan ayaana la siinayay hilibkaasi. Markii ay soo gabagabowday ayaa waxaa warbaahinta la hadashay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir Shakeeti, waxa ayna sheegtay in deeqdan ay kaga mahadcelinayaan dowladda Turkiga. Waxayna sheegtay in dadka danta yar ay mar walba garab taagan yihiin maamulka gobolka Banaadir sidii loo caawin lahaa.
Walaalaheena Turkiga ugu yimid xoolihii loogu talagalay udxiyada oo loogu talagalay dadka ku nool caasimadda gobolka Banaadir in la gaarsiiyo. Waa sadaqo, Allaha ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo. Walaalaheena Turkiga har iyo haween u taagan siday ummadda Soomaaliyeed ay gacan u siin lahaayeen, aad ayaan ugu mahadcelinaynaa haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir oo u horeeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu u taagan yahay sidii ummaddan loogu gargaari lahaa ama gacan loo siin lahaa. Qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed ah, qof kastoo muslin ah dalka iyo dibadda joogo, ummaddan sidii loogu gargaari lahaa, gacan loogu siin lahaa ayaan annagana ugu dadaalaynaa. Waxaan rajaynaa ummad walba oo muslin ah inay caasimadda gobolka Banaadir dadka ku nool ay gacan siiyaan dadka dhibaataysan oo 3da malyan ah oo qaarkood ay u badan yihiin barakac. Hadda sidaad u jeedaan degmada Boondheere 17da degme ee gobolka Banaadir ayaa laga bixinayaa sadaqadan ah tii loogu talagalay Ciidal Adxaha, xoolihii loogu talagalay. Walaalaheena oo u istaagayna waxaan leenahay abaalkiina Ilaahay ha idiin gudo. Annaga tan gobol Banaadir ahaan aad iyo aad ayaa idinkaga mahadcelinaynaa waxqabadka badan aad ku soo noqnoqoteen caasimadda gobolka Banaadir iyo waxqabadkiina waa idinkaga mahadcelinaynaa. Waxaan idin leenahay walaalaheena Turkiga aad iyo aad, Turkiga iyo Soomaaliya waa walaalo, Turkiga Soomaaliya waa Turki, Turkina waa Soomaaliya. Aadaan ugu mahadcelinaa gacan istaagidda iyo garab istaagidda hadday noqon lahayd dharkii ciidda ahay oo loo keenay shalay agoontii ku nooleed degmada Boondheere iyo agoontii ku nooleed degmada Kaaraan oo wiilasha ahayd iyo gabdhaha. Aadaan idinkaga mahadcelinaynaa in sadaqada aad baxsanaysaan aad ummadda Soomaaliyeed aad siinaysaan. Waxaan u mahadcelinaa dowladda walaalaha aan nahay ee Turkiga deeq ee soo gaarsiisay dadka ku nool Muqdisho, deeqdaas oo ah hilibkii udxiyada loogu talagalay oo lagu qaybinayo 17da degmo ee gobolka Banaadir.
Dün yetimhane ziyaretleri yaptık. Hem kızların kalmış olduğu hem erkeklerin kalmış olduğu. Oradaki minik yetim yavrularımıza sevindirme gayreti içerisinde olduk. Onlara küçük hediyeler verdik. İnşallah onların da bayramını mutlu edebildiysek bu bayramda bizler bundan onur duyarız ve gurur duyarız.
Zeno Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.